Quusan hana isdhiibin. Halganka noloshuna waa joogtayn. Samirka iyo kaatiyuhuna waa kuwo kugu sameeya gaadhista halka yoolkaagu yahay. Tamar iyo taagtaa, tab iyo xeelad kastoo kaaga baxa tacabkaaga nololeedna waa halbeega aad ka cabir qaadan karto inta ay leeg tahay guusha aad filaysaa. Ma hubtid halka ay guusha dhabtahay ku jirto, laakiin waad ku dhiiran karta fursad kuu muuqatay. Iskudayguna waa door male cilmiyeysan oo ku qalabaysan xog sax oo lagu kaabay ka go'naanshano sow ma ahan mid kuu sahlaya dhabaha guusha. Ha u joojin gadgadoonka waayaha iyo kuwa ku shaki gelinaya aanay u muuqan waxa maskaxdaada ka dhex guuxaya, waayo waxa ay si joogta ammaankaaga ugu gujinayaan halkaad joogta. Waxba kuma yeesho marka aad tahay qof meel u socda. Cabdiraxiim Faarax Ciise, halabuuro ganacsi oo ku nool magaalada Burco, waa dhiirana dhan kasta u dhigay hindisihiisa iyo halabuurkiisa ganacsi. Waase nin iyo waagi, waa nin hudhiga nolosha ee u saarnaa ay hirarka noloshu hareereeye, laakiin markan kaasiiyihiisa iyo kago'naanshihiisa uu la yimi ay ku simeen nabsi gaaxday guushii. Waa fakar wuu bilaabay isagoo sannadkii labaad ee jaamacadda ku jira ilaa ay noqotay halabuur ganacsi oo degmada oo dhan ku fiday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan haysanaa xeradda Gojuice baan joogaa. Ilaahay baa lehe, Ilaahay baa wax lehe. Marka kolley ka dambaaba waan ahay. Waxay furay 2020 baan furay. Waqtigaas aan ciidanada magaranaysaa jibsi waxaan aan aqoonin. Ilaahay waa noo fududeeyo. Dee dadaal baan sameynay, effort aan sameynay. 2019-ka jaamacadda Burco bilaabay oo anigoo jaamacadda Burco dhigta oo sanadkii labaad ku jira baan bilaabay jibista. Kadib waxaan sameynay dee waxaan berigaa imika meel kasta dadki waa laga furay, meel kasta jibista waa tahaye. Berigaas cidina ma aqooninoo hudheeladaa la geli jirnay sida sharaablayaashu inamadoo la dhex maraan. Marka meherada magaceedu Wow Jibis weeye.
Waxaadba gidaar laga soo kiciyaana ama uu gaadhi gacan saaraaba waa kaa hadeer halkaa geerashka dhuxusha hore saldhigay. Shaqo waa sharafe, waa taa keentay inuu ka dhisto oo ka dhaqdo kuna faano. Waxa uu farriin u dirayaa dhallinyarada isagoo sheegay inaanay wada sugin xafiisyo ay soo dangeegsadaan. Midda lama huraanka ahina waa aqoontii aad baratay oo aad u adeegsatay fursad kasta oo nololeed oo kuu muuqataa, haba taabgaabnaatee.
Yow, horta waxay ku qodan tahay qofku shaqada waddankeena waa laga shaqaysan karaa. Qof kastaa waxay ku xiran tahay iyo dadaalkiisa. Anigu imika anigoo bachelor degree oo haddana master degree dhameeyey ayaan haddana baradhoola ahayo, jimsila ahayo, ku qanacsanahay. Mara dad badan baa jiro, magaranaysaa, aan ku fikirayn, magaranaysaa, in waddanka dhexdiisa, magaranaysaa, nolol kastaaba taalo. Dad badan baa jira oo ku fikirsan fikirayn. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, waanu inagoo baradhaan shilnayo, waanu ka dhisanayo, waa ka dhaqanayo, waa ka guursanayo, hanti waa ka dhisanayo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maxaan sugaynaa dadka waxaa jira ardayda waa jaamacadda waxaan ka baxnay 32 arday baa ka wada baxnay. 32-kii arday aan kaga baxnay, dee dadkiiba way iska fadhiyaanoo boosas waaweyn iyo, magaranaysaa, xafiisyo sugayaan. Xafiisyana dee, magaranaysaa, horumar lagama gaadho, dee waa iska shaqaalo.
Maxay ka yidhaahdeen qaar ka mid ah macmiisha miidadowsanaya dhadhanka iyo tayada cuntada fudud ee uu farsameeyo?
Waxa weeye meeladan imika in badan baan macmiil lahaa, aduu ilaa iyo dhowr bilood meelahaas macmiil lahaa. Waxa weeye gacanta waa u fadhidaa shaqaalaha, jibis macaan baa laga iibinayaa macalbeedkii. Alxamdulilah, maasha Allah weeye de wallahi. Marka waxaan leeyahay dadweynaha ku nool Burco inay meeladda yimaadaan. Wow Jibis baa ku qoran, istaanka balaasuu ku yaalaa. Waxa weeye isaa u ogaada walaalayaal.
Waxa uu shaqo abuur u sameeyey dhallinyaro badan oo qaar ay diyaarinayaan naqshadaha kala duwan ee ay u kala rogayaan cuntooyinka uu sameeyo. Ha isdhiibin, dheefta wanaagsanina waa mid loo dhiido oo aan dhayal ku iman. Waxa uu tusaale u yahay aqoon-yahan kasta oo dhallinyaro ah oo su'aal geliyey hubanti la'aanta maankiisa gaagixisay ee mustaqbalka, taasi oo ah inuu shaqo ku waayo wixii la baray, laakiin ay tahay inuu aqoonta uga faa'iidaysto fursad kasta oo nololeed oo ay ugu mudan tahay hal abuurista mid hor leh oo uu la gaar yahay.